Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Ruushka. Magaalo la yidhahdo St Petersburg ayuu wuxuu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka. Haddaba wasiirka Iiraan Cabaas Caraaqji iyo Sergey Lavrov ayaa halkaa wadahadallo ku yeeshay, wuxuuna sidoo kale la kulmayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba markaan idintuso wararka akhbaaraadka sheekada ku saabsan, wakaaladda wararka dalka Iiraan ee layidhahdo Mahar waxay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji inuu markaa ka hadlay isagoo Ruushka jooga in codsiyada Maraykanka uu soo bandhigay ee wadahadalka ay yihiin kuwo sababay in wadahadalladu ay fashilmaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Caraaqji waxa uu tegay magaalada layidhahdo St Petersburg, taasoo uu wadahadallo kula qaadanayo dhiggiisa dalkaas iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Magaalada St Petersburg waa ku raaxaysanayo ninkii Putin ahaa uu u tegey. Nimankii daaha gadaashiisa taagnaa waaye Ruushka iyo Shiinaha. Iiraan iyaga ayaa daaha gadaashiisa u jooga. Wixii akhbaaraad u geynayaa marka xaaladdu meesha ay marayso wadahadallada. Wuxuu yidhi wariyaasha intuu meesha joogay su-aal weydiiyeen, wuxuu yidhi waxa uu la yimid Maraykanka ayaa fashiliyey wadaxaajoodka. Macnaha haddiiba heshiis la gaari lahaa, Maraykanka kibir iyo qababac uu la yimid, annaguna waxaas ma yeelayno. Marka hadda wadaxaajoodkaasaa marka magaalada St Petersburg iyaduna uga socda wafdiga Iiraan. Nin la yidhaahdo Al Calami oo wariye hore ahaan jiray oo nin khabiira Washington jooga ayaa wuxuu qoray fariin warbixin uu leeyahay waxayna tusinaysaa awoodeeba ka dhaxashay Iiraan dagaalkii dhacay. Macnaha wuxuu ciwaan uga dhigay "Manil mustafiid", yaa ka faa'iiday dagaalkii 40-ka maalmood socday? Iiraana ka faa'iiduu yidhi, sababtoo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa adduunkii oo dhan raadinayaan. Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska, Carabta iskaba dhaaf, maanta o dhan teleefonkay ugu jiraan. Ruushka waa arkaysaan, Vladimir Putin leh aniga St Petersburg haliigu keeno ninkan, aniga hala fadhiisanay. Marka haddaadan isa soo saarin oo cidda aadan yac iska dhihin, waxba yac iska dhihin, marka dambe waa lagu dullaysanayaa. Marka meeshaa wuxuu yidhi waxaan ka baranaynaa awood ayay ka dhaxashay Iiraan dagaalka. Dad waa uga dhinteen, madax waa uga dhimatay, hanti waa uga baaba'day, laakiin sharaf aan shalay loo hayn iyo maaragtay waxyaabo aan shalay aan maaragtay agtooda aan la keeni karin, hadda maanta saasaa loo wadwadaa. Wasiirka arrimaha dibadda anaa la kulmaya, aniga ii imaam, aniga meeshaa marka waxbaa ka jiro yidhi. Marka sheekada halkaasaa kaga gudbaynaa.